Runtii maanta arrinta igu dhacday waa arrin yacni bacd Allah ilaahun baan qadarinaya meeshaas naf ku gooda moogi. Waa arrin aad u foolxun oo waxaan ku tilmaaman aan aqoon, ayadoo yacni aan ognahay duruufaha adag ee ciidanka ku shaqaynayaan. Annagoo dulqaad fara badan muujinay, feel dheer galnay, yaa waxaa dhacday nin ka mid ah askarta ciidanka booliska ah in uu ii yimaado gaarigayga anigoo ku jiro. Aqoonsigaygii yaan tusay. Waxaan ku yidhi, xildhibaan federaal baan nahay, shir baynu leenahay, waxaan rabaa inaad i fasaxid. Wuxuu yidhahday, xildhibaan aniga iimatid, beel baa u tahay. Waayo, waxaan ku yidhi, taliyaha adiga ku xukumaaya ii gudbi si aynu aga fasaxa qaadano. Waxaa dhacday askarigii aniga ilaalinaya asagii inay isla murmaan, halkaa qoryo lagu furto, kalarka igu dhow aniga. Arrinka hadda socotana ma ahan arrin yacni amni sugid iyo wax lamida, waa arrin la siyaasadaynayo, ujeeddaduna ay tahay in xildhibaanada lagu carqaladeeyo, lagu cabsigeliyo. Marka waxaan codsan lahayn annaga haddaynu nahay golihii sharci dejinta baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ixtiraamka aynu lahayn iyo positionka waa in loo tababaraa ciidamada amniga suga caasimadda. Waxyaabaha hadda maanta dhacayna waa wax foolxun. Ma aha hal qof, laba ma aha, saddex ma aha, ugu yaraan 10 xildhibaan in ka badanaa yacni meesha lagu dhibaateeyey. Gaar ahaan aniga haddaanan ku mashquul lahayn inaan ciidankayga ku amro inay gaariga koraan, waxaa dhici lahayd meesha inay xabad ka dhacdo. Si fool xun oo aan mas-uuliyad ku dhehneen, annagoo dulqaad fara badan samaynay, feel dheer galnay, codsannay in taliyaha asaga ka sarreey noo gudbiyay, ayaa waxaa dhacday in waxaasoo dhan intuusan dhag jalaq u siin, aflagaado iyo qori amaan intuu noo furto lagu soo taago. Waxaasna waxaynu ognahay in ay yacni salka ku hayaan xafiisyada xukuumadda ugu sarreeya ee xafiiska ugu horreeya madaxweynaha federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo, iyo kan prime ministerka. Waxaasna waxaan u dulqaadan karna ma ahan. Waxaan guddoomiye waana u gudbinay guddoomiyaha cidda labada guddi ee baarlamaanka qusaysana. Hadda guddoomiyaha uu ka hadlay, wuxuu yidhaahdo waa loo xil saarayaa barnaamijkaas oo fool xun ayaa maanta magaalada ka dhacay oon loogu talagalay in xildhibaanada lagu cabsigeliyo.